Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a booqashada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ku tegay dalkaasi Jabuuti iyo xogo dheeraad ah oo hadda soo baxaya. Waxa aan daaha ka rogi doonaa xogaha laga helaya marka ila wareedyo aad ugu dhowdhow dhinaca Jabuuti, oo markaasi Jabuuti oo doonaysa in ay foosto ku soo walwaasho Somaliland. Waxaana hadda ay doonaysaa in ay Somaliland ku qanciso in saldhig military laga kareeyo Masaarida, kaasi oo ay ka doonayaan Saylac iyo Lughaya inay Masaaridu saldhig military ka dhigato. Hadda ayaa la sheegay qorshahaasi in uu yahay qorshaha ina Geelle hordhigayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxaan xog idinka hayaa meeqaamka lagu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Ma meeqaamkii madaxweyne dhiggiisa ah uu ina Geelle ku soo dhoweyn jirayba? Jabuuti mabdi'ii ay ka aaminsanayd aqoonsiga Somaliland miyey beddeshay? Maxaase hadda markaasi soo kordhay? Taasi oo aynu ognahay in aanay calankii Jamhuuriyadda Somaliland gebi ahaanba aanay madaxweyne Ciro daba dhigin ama aanay hordhigin meeqaamkii uu markaasi ku soo dhoweynayay madaxweyne dhiggiisa ina Geelle ee booqashadii ugu dambeysay madaxweynaha Masar Siisi markuu ku imanayay Jabuuti, ilaa calankii Masar airportka markaasi Jabuuti baa la suray, sida muuqaalada idinka muuqata. Ina Geelo suud xidhan baa soo dhoweeyey, deedna ku soo dhoweeyey airportka. Halkaasi ayaa markaasi astaamihii dee lagu yaqaanay qarannimo lagu soo bandhigay. Laakiinse hadda waxaa loo diray ra-iisul wasaarihii markaasi inuu soo dhoweeyo Ciro. Kadibna ina Geelo oo yacni sidii qofku yasayada iska soo xidhay wuxuu yaraaye mogta safaarigii ayaa soo dhoweeyey, madaxtooyada ku soo dhoweeyey. Calankii markaa Jabuutina labada dhinac baa laga dhigay, calankii Somaliland lamaba dhiginba. Tabtii Firdhiye loo soo dhoweeyey baa madaxweyne Cirana loo soo dhoweeyey. Haddaba raggii ku doodaya lahaa Jabuuti mowqifkeedii bay bedeshay oo markaasi hadda inay aqoonsatay doonaysaa Somaliland, waa arrinkaasi waxba kama jiraan. Xogo kale ayaan idiin hayaa. Sasabashada ay hadda Jabuuti ay madaxdoodu leeyihiin walaalo wada dhasha baynu nahay, maxay haddaba iyadana ku hoos lamaan? Waxa weeyaan, waxaan arkayna wasiirka maaliyadda Jabuuti oo sheegay oo yidhi Somaliland iyo markaasi Jabuuti waa waxay ka wada baxeen, waa sidii laba laamood oo jirid ka wada baxay buu yidhi, ma kala maarmi karaan. Yacni beerlaxawsigaasi waxa ku hoos lamaa Jabuuti oo dhinaca kale ka doonaysa Somaliland dekedaheeda inay markaasi aanay la tartansiinin kuwa Jabuuti, oo markaa hoos ay u dhigaan isticmaalka dekedahooda, ay markaasi ku qancinaysaa dhinaca madaxweyne Ciro. Waxaana ay markaas sidoo kale la sheegayaa in heshiisyo DP World ayaa hadda ay markaasi doonaysa Jabuuti dib inay usoo ceshato oo heshiisyadii ay dib u galaan, kadib lacag magdhow ah oo 200 milyan ay hadda diyaar la tahay markaasi Jabuuti inay siiso DP World. Taa laftarkeeda waxaa lagu eedeynayaaba in ay markaasi doonaysa inay ku qanciso xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro in ay DP World sidii loogu soo celin lahaa Jabuuti ay ka shaqayso. Oo haddaba howlahaasi ka dhanka ah qaranka markaasi iyo horumarkiisa ma yeeli doonaa Cabdiraxmaan Ciro? Waa su-aasha meesha ku jirta. Sidaynu ognahayna, Boore oo colaad weyne ay ka dhaxayso ina Geele ayaa beri dhaweytole lagu casuumay Hargeysa, waa inagii arkaynay. Waxaana la kulmay madaxa sirdoonka Jabuuti. Arrimahaas kusoo dhoweynta ah xukuumadda Somaliland baa ka shaqaynaysay baa la yidhi. Haddaba ninkaasi ina Boore iyo markaa Imaaraadka isagaa dabada markaasi ka wado, Imaaraadku aada ugu xidhan yahay ninkaasi ina Boore. Saa darteed Imaaraadka in dib loogu celiyo Jabuuti baa la doonayaa baa layidhi. Haddaba arrinkaasi Somaliland faa'iide ma u yahay? Xukuumadda Somaliland maxay gebi ahaanba ka faa'iideysaa Jabuuti xidhiirkan ay dib ula yeelatay? Maxaa aqoonsigii mabdii ay ka aaminsanayd ee ay diidanayd Jabuuti miyay bedeshay? Waa maxay dhaqaalaha inaga soo gelaya? Waxaa la yidhi waxay labada dal ka wada hadlayaan sidii loo hagaajin lahaa xidhiirka dhaqaale iyo diblomaasiyadeed. Diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha la hagaajinayo Somaliland maxaa usoo kordhaya ayaa su-aasha meesha ku jirtaana ay tahay. Qodobada iyo qodobo kale ayaynu ka hadli doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka ee.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta ku tegay booqashadiisii ugu horreysay ee waddan Afrikaana uu ku tago oo markaasi hadda uu cagaha dhigtay dalkaasi Jabuuti. Booqashadaasi waxaase ku soo dhoweeyey markaa horta airportka. Dadkeenu waxay yidhahdeen waa meeqaam sare bay yidhaahdeen. Dadka qaarkood way ku faraxsanaayeen. Ra'iisul wasaaraha ayaa soo dhoweeyey, kadibna uu kaxeeyey, madaxtooyadu geeyey. Ina Geelo markaa safaari yaro buluuga iska xidhan baa markaas soo dhoweeyey. Halkaasi meeqaam dowladeed ma aha de, yaa layna jujuubin. Intaasi waa intuu had iyo jeer uu markii hore madaxdeena Somaliland kusoo dhoweyn jiray ina Geele ee Muuse kusoo dhoweeyey ee uu kusoo dhoweyn jiray, ma garatay, madaxdii ka horreysay. Ma aha meeqaam dowladeed. Meeqaam dowladeed haddaad doonaysaan waa tabtaa sawirka ka muuqata. Asiisi markuu soo dhoweynayay ina Geele, dee madaxweyne dhigiisaabuu la dhaqmay. Calankii markaa Masar iyo kii Jabuuti laska garab suray airportka. Halkaasaa markaas ina Geele isagoo suud xidhan iyo markaa kii Masaroo soo xidhan baa isku soo dhoweeyey. Yacni meeqaamyada madaxda caalamka lagu soo dhoweeyo ayaa markaasi ay isku soo dhoweeyeen. Haddaba meeqaamyadii dee madaxdii caalamka madaxweyne dhigaaga aad ku soo dhoweynaysay totally meesha laguma soo dhoweynay. Taa waxaa ka daran ba calankii Somaliland ee lalahaa madaxweyne Ciro la daba dhigaya oo Jabuuti cashar bay ka baratay, colaadinteedin iyo waxbay ka bedeshay. Waa huuhaa. Calankii Jabuuti waa laba dhinacba laga dhigay markaasi ina Geele ka dhigay madaxweynaheena Ciro. Halkaasina dee tabtii firdhiyaba uu soo dhaweynayay unbay taasina inoola muuqatay. Ka gudub howlaha markaasi loogu yeedhay haddaba ay doonayso Jabuuti. Jabuuti iyadaa danle, Somaliland danteeda meeshaasi kama soo muuqato. Waxaana inoo caddaynaya dee dana dhaqaalo inagaga xidhan ma jiro. Dana, ma garatay, aan ahayn nimanka shirkadaha leh ee moogtahay. Dee aynu ognahay shirkadaheenan ganacsiyada ayaa lacagaha baanka Jabuuti sii marsada. Dee intaasi weligeed ba way taana iyagaa dan leh, ma garatay. Somaliland danaheeda qaran horta wax meesha kasoo muuqdaa ma jiro, laakiinse waxaa lagu afgabaadsado layidhi danaha dhaqaale iyo markaasi danaha diblomaasiyaed baa la hagaajinaya labada dal. Haddaba waxa weeyaan Jabuuti iyada hadda markaasi sasabasho wada oo beerlaxawsi wada. Waxaanay leeyihiin hilbo wada dhashay baynu nahay, laba laba laambaado geed ka wada baxay baynu nahay. Waaya aanu ahaane, maxaad sidii title madaxweyne igu soo dhoweyn weyday? Maxaad calankayga Jamhuuriyadda Somaliland u dhigi weyday, ii garab dhigi weyday? Dee labada kursi labada madaxweyne ku garab fadhiyaan, maxaad, ma garatay, markaad soo dhaweynaysay calanka Jabuuti ka Somaliland isku garab dhigi weyday, airportka u dhigi weyday? Dee su-aalahaasoo dhammaanay meesha ka soo baxayn. Ma jujuub baynu wax ku marsiinaa? Waxaan dhahnaa haa haa, waa hagaagsanta. Dadkeenna maogtahay waxaa lagu had iyo jeer la yidhahdaa waa dad markaasi inta yara afar erey oo ammaan haddii lagu yidhahdo way iska marxaboobaan, ay dadka qaar badi naga aaminsan yihiin Soomaalida kale. Marka afartii ereyna uu inoo tureeyo, wuxuu yidhi hilbo wada dhashay baynu nahay, laba laamoodoo geed ka wada baxay, ma kala maarmayno. Intaasi ku qancayaan baa la yidhi, maogta. Calaa kulli xaal, iskaga kale xogo kale ayaa waxay sheegayaan ina Geela inuu dabada ka turbaaray, inuu foosto inagu soo riixo oo si uu xidhiidhka Itoobiya u ilaashado ayuu doonayaa masaaridan saldhigga uu soo weydiisatay inuu inaga nagu soo walwaalo oo yidhaahdo saldhigga laga siiyo Saylac iyo markaasi xeebaha Somaliland. Waydinkan saldhig military waa shay buu taagan yahay baa layidhi, doonayaa inaad Maraykan ka kiraysaan. Marka Maraykan iyo waxaasoo dhan ka baxo, Masar baa walaalihiina buu ku leeyahay ee ka kireeya. Waa foosto uu soo walwaalayo, soo dhaafinayo oo markaa doonayo inuu Somaliland masqoor bacda mugtay bac mas ku jiro inoo dhiibuu doonaya, idhaahdo ka kireeya saldhiga si Etoobiya madaxa iskugu keengeliyadii, isagana dhaqaalihiisa Etoobiya iska sii wato. Taasina way ku jirtaa baa layidhi xogaan helayno. Calaaya kulli xaal, Somaliland madaxdoodu mogtahay iyagu waxay leeyihiin way ku faraxsan yihiin, iyo dee mogtahay dadka activistayaasha ay waxay leeyihiin ina Geelaynu la kulannay farxad weyn bay noogu jirta. Laakiin dadka reer Somaliland way ogaadeen ina Geela inaanu nasteexino ahayn oo uu yahay ninka koowaad ee diidan aqoonsigeenna. Afkiisaanu ka qirtay 195-ka dal ee caalamku markay soo wada aqoonsadaan baan kuu dambaynayaa buu yidhi. Dee maxaa iska bedelay maanta? Haddii raggii xalay ku doodayay ee lahaa waxbaa iska bedelay oo Jabuuti way bedeshay.
Way bedeshay mowqifkeedii oo qarannimayna aqoonsanaysaa. Wax allaale wax ka jiraan ma jirto. Damiyaanka arkaba iyadoo maanta markaasi isugu soo dhaweynaysa calankayga. Calankaygaba way dafirtay sota Jabuuti. Madaxweynihii dhamaa Jabuuti soo kan calankayga dafiray ee hareeraha iga dhigay labadiisii calan. Hadduu ixtiraamayo tabtaa uu Masaarida u ixtiraamayo calanka oo kugu soo dhaweynayey ee uu ka Jabuutiya ka Masar laisku garab dhigayay, maxaa calanka Somaliland iyo calanka Jabuuti laisku garab dhigi waayey? Tabtii Firdhiyuun baa laynoo soo dhaweeyey. Danta Jabuuti leena wayna marsanaysaa. Intaas ayaa laisku raacsan yahay. Bal waxaa kale ka soo baxa, 3 maalmood buu joogayaa baa layidhi madaxweynuhu. Wayna eegi doonaa. Waynoo barnaamijyada dambe. Nabadgelyo.